Bal dhegeyso qofkan.
Maxaa qalbi ma lihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta?
Sidaan u yaabo kale, ama meesha u yaabay aan fadhiyo, waa laga yaabaa adigana inaad u yaabsan Laakiin bal aan isla dhegeysano.
Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya.
Muuqaalka
Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo aabi walaal aan lahayn adigu see yeelaysaa bay tiri.
Muuqaalka qofkan markii ugu horreysay markaan arkay, aad ayaa u murugooday.
Hooyo mara bay tiri.
Waxaana ka murugooday ama qalbiga igala xanuunay inay maanta Soomaalida ka dhex jirto fuquuq intaa la eg, maadaama uu leeyahay qofkani waxaa la ii diidaa qof kasta oo xiriir naga dhexeeyo guur marka hawsheena ay gebagabo marayso. Laakiin arrintu saa moodeysa ma ahan, waxba isbedelay. Ani xataa caadi uma ilaa xataa aan ka arkay Hiil Walaal nin la yidhaahdo oo ninkan kasoo hadlaya oo garab taagan oo ku haya ninkan hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, oo message usoo duubay. Markaa arkayna si aada ayaa qalbiga iga xanuunay, laakiin waxaas oo dhan waa la iskala soo tegay. Qofka arkaysid waa wiil, gabar maa, wiil waaye, wiil waaye, laakiin gabarnimada uu ku qaraabanayay ilaa iyo finalkii dharkii laga bixiyey oo ilaa dharka laga bixiyey aragtay halkan suitable kuma ahan ama macquul maaha in lasoo dhigo TikTok, ma ogola. Laakiin haddaa aragtid Facebook xataa wuu yaalaa. Markaa aragtid qofkan marka waxaa is leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkan waxaa waaye wiilkan, bal maxaa ku kalifay inuu maanta gabar iska dhigo? Waxay ka mid tahay hababka loo tuugsado ama lagu shaqaysto, maadaama gabdhaha inta badan loo nugul yahay ayaga. Waxaa markaa dhacaysa in la caawiyo ama la garab istaago ama shaqo la siiyo. Intaa markaa kasoo tegtid, arrintani waa nagu soo badanaysaa, dhowr jeer oo horena oo soo aragnay. Marka hadda haddaa rabtid gabar inaad guursatid, example, maxaa samaynaysaa? Tusaalooyinka ugu muhiimsan oo gabar markaa rabtid inaad guursatid aad samayn karta waxaa ka mid ah: kow, gabadha saaxiibadeed iska baro oo dhan ogow, weydii dadka ugu dhow qaraabadeeda inay gabar saaxa tahay. Haddii kale walaashaa u dirso, waxaa dhahdaa naagtaas iga soo hubi. Intaas dhan haddaysa dhicinina, waxaa samaysaa gabadhaa taqaanid raadso. Laakiin Faarax waa isdeji saaxiib,